Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Augustna ay sii gelayso 31 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo caawa u dhaqaaqay dhanka magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay kusoo dhawaadeen ciidamada Khaatumo oo uu maanta soo amabixiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ku sugnaa magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana uu booqasho ku tegay saldhiggii Gooja Cadde ciidamada Somaliland ay degnaan jireen, isagoo halkaasi sheegay inuu waxyaabo la yaab leh uu ku arkay. Haddaba guutooyinka uu maanta soo amabixiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo weliba halka ay ku wajahan yihiin iyo ciidamada Somaliland ee caawa ka dhaqaaqay degmada Oog ayaan eegi doonaa iyo halka la isku heli doono. Xogihii ugu horreeyey oo ku saabsan ciidamada Somaliland iyo weliba qaabkii uu u dhacay dagaalkii Gooja Cadde ee 25-kii bishan iyo siday u suurta gashay inay ciidamada Khaatumo la wareegaan saldhiggaasi ayaa xogihii ugu horreeyey ay haatan kasoo dhacayaan, iyadoo qaabkii ay kula wareegeen ciidamada Khaatumo saldhiggaasi Gooja Cadde uu noqday mid dad fara badan ay la yaabeen ama fajac ku noqday. Haddaba sidii ay arrintaasi ku suurta gashay ayaan eegi doonaa oo haatan xogo laga helayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa khaati ka jooga dad la sheegay inay fashilinayaan dagaalka lagula jira kooxda argagixisada ee Shabaabka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in cadow ka weyn Shabaabka ay la dagaalamayeenba uu kasoo dhexbaxay dowladda markii haatan la hurgufay. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya degmada Oog ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay ka ruqaansadeen degmadaasi Oog oo ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, ciidamada Khaatumo ayaa maanta kasoo ambabaxay iyaguna magaaladaasi Laascaanood, isagoo uu soo ambabixiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood tan iyo markii 25-kii bishan laga saaray ciidamada Somaliland saldhigga Gooja Cadde. Waxaa kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood wufuud kala duwan oo ka imanaysay dhanka Puntland, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo u muuqdaba xilligan inuu si rasmi ah ula wareegayba maamulka Khaatumo. Waxaana uu sheegay inuu maanta ama bixiyey guutooyinkii ugu horreeyey ee saldhig ka dhigan doona deegaanka Guumeys ee gobolkaasi Sool, halkaasina ay noqon doonto meel laga difaaco magaalada Laascaanood. Haddaba guutooyinkaasi ayaa la sheegay inay deegaankaasi gaadheen, islamarkaana ciidamada Somaliland ayaa tiro badan oo ka mid ah waxaa haatan la sheegay inay usoo dhaqaaqeen dhanka magaalada Laascaanood. Waxaa Somaliland ay dooneysaa inay mar kale dib usoo celiso gacan ku-haynta magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Sool guud ahaanba, islamarkaana ciidamadani ay tagaan ilaa iyo Tukaraq sida ay Somaliland dooneyso, inkasta oo howl badani ay kasoo sokeyso ciidamadii hore uga soo saaray magaalada Laascaanoodna haatan la keenay qaar badan oo ka mid ah deegaankaasi Guumeys oo la doonayo in laga difaaco magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa guud ahaan gobolka Sool ka socda saansaan colaadeed iyo weliba dagaal u muuqda inuu noqon doono mid ka adag kii hore kana dhimasho badnaan doona. Waxaana Somaliland ay sameyneysaa diyaargarowgii ugu xoogganaa ee ay abid ciidamadeeda sameeyaan. Waxaa sidoo kale la isu keenay saraakiishii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in ay keenaan qorshaha mar kale gacanta loogu soo celin karayo magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa Somaliland u muuqataa inay iska ilowday maxaabiista iyo dadka faraha badan ee saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ah ee ay Khaatumo ku hayaan magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland ay dooneysaa inay guud ahaan gacankuhaynta magaaladaasi Laascaanood ay dib usoo ceshato wax laga yeelo maxaabiistaasiba, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in Somaliland laga yaabo in dagaalka ay dib u dhigto inta maxaabiista iyo saraakiisha laga hayaa ay isdhaafsanayaan kuwa ay iyagu ka hayaan dhanka kale ee Khaatumo. Balse haatan waxaa la sheegay in qaar ka mid a saraakiisha Somaliland ay arrintaasi sugi laayihiinba, ayna doonayaan in wixii dhacay 25-kii bishan ay ka maydhaan Somaliland oo ay dib ugu laabtaan magaaladaasi Laascaanood. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa ka dhacay 25-kii bishan Agast aynu ku jirno saldhiggii Gooja Cadde ee Somaliland ay ka deganeyd gobolkaasi Sool. Saldhigga Gooja Cadde ayaa lagu qiyaasi jiray ama guud ahaan lagu sheegi jiray inuu ka mid ahaa kuwooda ugu adag ee ku yaala Geeska Afrika, ama saldhigyada ciidamada Somaliland ay leeyihiin midka ugu xooga iyo cududa weyn ee ku yaala gudaha Somaliland. Balse saacado kooban ayay ugu suurta gashay inay ku galaan kooxo ama ciidamo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo oo aroornimadii hore ee maalintii Jimcaha weerar ku qaaday ciidamada Somaliland. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid dhowr jiho ay kaga qaadeen ciidamada Khaatumo, waxaana la sheegay in dagaalku uu ahaa mid aad u adag. Ciidamada Somaliland aanay wax wara ka haynin dagaalkaasi markii hore qorsheyntiisa iyo weliba qaabeyntiisa oo ay soo wadeen maalmo badan Khaatumo. Haddaba intii ay ku jireen diyaar garowga ciidamada Khaatumo ayaa la sheegay inay heleen xog muhiima oo ku aadan gudaha saldhiggaasi Gooja Cadde ciidamada ku sugan iyo guud ahaan meelaha ay kala degan yihiin iyo halka ay ka helaan.
Warisgaadhsiinta iyo guud ahaan saanadu halkay u taallo. Guud ahaan xogo ku saabsan saldhiggaasi Gooja Cadde ayay heleen, waxaana u fududaatay inay bartilmaameedsadaan meel walba oo ay isleeyihiin ciidamada Somaliland waad ka geli karaysaan. Lama oga cidda rasmiga ah ee bixisay xogtaasi ciidanka ku saabsan, balse Somaliland ayaa sheegtay in baadhitaano lagu sameyn doono oo la ogaan doono cidda arrintaasi ka dambeysay. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamada Khaatumo waxay bartilmaameedsadeen dhanka isgaadhsiinta oo markiiba ay ku guuleysteen inay ciidamada Somaliland ay ka jaraan isgaadhsiintu. Markii ay go'day ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay noqdeen sida tusbax furtay oo kale, waxaana ay guud ahaanba noqdeen kuwa aan war iyo wacaal iska haynin oo la kala dhex galay. Waxaana ay markii dambe tallaabada labaad ay noqotay in ciidanka la kala dhex galo oo guud ahaanba la kala firdhiyo, waxaana taasi ay keentay in si sahla ama guud ahaan sahlan loo qaqabto saraakiishii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland intii nooleed, intii kalena halkaasi ay ku dhintaan. Haddaba waxaa soo baxaya xogo la yaab leh oo ku saabsan dagaalkaasi iyo weliba saraakiisha kasoo badbaaday oo iyaguna si la yaab leh kusoo badbaaday. Waxaa ka mid ah saraakiisha soo badbaaday iyaga iyo ciidankoodaba Baashe Fanax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in markii uu dagaalku bilowday aanu wax wara isagu ka haynin oo isgaadhsiinta markiiba la gooyey, taasi oo keentay in uu garan waayeyba halka dagaalku ka dhacayo iyo weliba meesha laga soo weeraray iyo xogta dagaalkaasi ku saabsan. Dagaalkuna uu bilowday waqti uuna waagu baryin. Waxa uu sheegay in markii uu maqlay dhawaqa rasaasta iyo guud ahaan madaafiicda culus ee la isweydaarsanayo in ciidamadiisu ay u baxeen dhinaca deegaanka Xudur. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay u jihaysteen iyagoo xitaa aan haysanin wax shidaal ah oo aan sidaasi u badnayn, shidaalkooduna aanu gaari karaynin halka ay bartilmaameedka u ahayd, oo ciidamada loo sheegay intii isgaadhsiinta heli karaysay inay usoo baxaan dhanka degmada Oog iyo weliba galbeedka magaalada Laascaanood ilaa iyo Xergega oo ciidamo tiro badan halka ay ku sugayeen kuwa kasoo baxaya Gooja Cadde. Balse waxa uu sheegay taliya Baashe Fanax inay isagu iyo ciidankiisuba aadeen dhanka Xudun, islamarkaana ay halkaasi u dhaqaaqeen. Markii ay cabaar socdeenna shidaalkii uu ka yaraaday oo guud ahaanba ay arkeen in shidaalku aanu gaadhsiinayn halkay u socdaan. Waxaana uu sheegay inay hareereeyeen meel shidaal lagu gadayay oo ku taalay deegaankaasi Xudun, halkaasina ay si xoog ah shidaal uga shubteen, kadibna ay usoo jihaysteen dhanka galbeedka magaalada Laascaanood, iyagoo markii dambe ay waqti badan ku qaadatay in ay soo dhex maraan ciidamo tiro badan oo kuwa Khaatumo ah, kuwaasi oo dhabaha u galay doonayeyna inay hubka iyo ciidankuba ay gacanta ku dhigaan. Balse waxa uu sheegay Baashe Fanax inay kasoo badbaadeen weerarkaasi iyo guud ahaan dhabagalkaasiba, oo isaga iyo ciidankiisu ay gaadheen maalinkii labaad degmada Og. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo kasoo food saaray dhanka dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu jiro cadow uga daranba Shabaabka oo haatan iyaga dhexdooda kasoo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar fara badan looga digay inay jiraan dad badan oo xilligan xidhan shaadhka dowladda, balse shaqada ay qabanayaan ay tahay mid ay u hayaan kooxda argagixisada ee Shabaabka, kuwaasi oo ka halis badanba kooxahaasi bannaanka jooga ee lala dagaalamayo. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qiray inay jiraan kooxahaasi, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay inay kooxdaasi oo kale ay guud ahaan ka takhalusto ka hor inta aanan loo kaba gashanin dagaalka ama duulaanka lala gelayo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dadka la shaqeynaya kooxahaasi ayaa isugu jira saraakiil ciidan, askar iyo weliba mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwaasi oo markii horeba Shabaabka la lahaa xidhiidh, islamarkaana haatan doonaya inay ku caawiyaan kooxdaasi in dowladda iyo howlgaladeedu aanay guuleysanin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan muujinaya in ay arrintaasi isagu ka go-an tahay, kooxaha kooxdaasi caawinaya ee gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ku noolna ay gacanta ku dhigi doonaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.